Assalaamu calaykum. Waxaa lagu naanaysaa ninka birta ah iyo sunta raha, waxaana loo aqoonsanaa feertanka musaaracada marka ay noqoto ninka ugu dugaagsan uguna daran. Waxa uu kooxaha shuftada gaangiska ku biiray isagoo 11 jir ah. Markii uu 13 jirka ahaana waxaa la xidhay in ka badan 30 jeer. 20 jirkiisii ayuu noqday ninka ugu yar ee feertanka ka qayb qaata. Waxaa lagu eedeeyey inuu kufsaday gabadhii ugu quruxda badnayd Maraykanka, waxaana lagu xukumay xabsi. Xabsiga ayuuna ku islaamay, magaciisana waxa uu ka dhigay Maalik Cabdicasiis. Saxaafaddii Maraykankana dhulgariir ayay ku noqotay islaamidiisaasi, wayna ka diideen inay magaciisaas cusub ugu yeedhaan islaam nacayb halka ay ka gaadheen daraaddeed. Mike Gerard Tyson waxa uu ku dhashay 30-kii Juun 1966-kii Brooklyn. Markii ay da'aadiisu ahayd 2 jir ayuu aabbihii reerkooda iskaga tegey, waxaana ay u guureen xaafad la yidhaahdo Brownsville oo ah xaafad ku sheegan dembiyada iyo shuftada. Maadaama uu ahaa wiil yar oo khajiraad badanna, daandaansiga shuftooyinka ayuuba daaqsin u noqday. Qofka ku dhex noolaanaya xaafadaasina waxay ahayd in uu ama buur ahaado ama uu buur ku tiirsanaado. Markaasuu bilaabay inuu galo dagaaladaas jidadka ka dhaca ee waddooyinka lagu feertamo. Markii dambena isaga ayaaba qaabab dagaal oo cusub isbaray oo xariif ku noqday, waxaana uu ku biiray mid ka mid ah kooxihii halista ahaa. In badan ayay ciidanka iska hor yimaadeen oo goradda ay istareen. Markii uu 13 jir ahaana waxaa la xidhay in ka badan 30 jeer. Maadaama oo uu habaabayna, waxaa loo diray dugsi dhaqan celin ah oo meel durugsan ku yaala. Halkaas ayuu kula soo kulmay macallinkiisa soo baray dagaalka feertanka ee uu cimrigiisa intii ka hadhaneed xirfadda ka dhigtay. Markii uu la kulmay macallinkaas feertanka, waxa uu ka codsaday inuu baro dagaalkaas feertanka, wuuna ka yeelay macallinkaasi. Si hal shardi ayuu hordhigay oo ah inuu dhibaabaha iyo hagardaamada ka fogaado oo aanu mushkilado iyo xaalado adag faraha la gelin. Sidaas ayuuna ku baray. 1980-kii ayuu la kulmay Tyson D'Amato oo ahaa maamulka xarun feedhyahaan oo aad caan u ahayd, aadna u jeclaa ragga u furfuran dhanka xirfadda feertanka, heer uu xataa isagu qaabili jiray cuntadooda iyo halka ay degayaanba. Xidhiidh wanaagsan oo waalid iyo wiilkii ahina way dhex mareen D'Amato iyo Mike Tyson. D'Amato waxaa u dejiyey ciyaartooygaas soo kacaya jadwal uu ku dhaqmo oo aan ka labalabayn lahayn. Maalinimadkiina waxa uu ku daray dugsi sare, habeenkiina wuu tababari jiray. Sidaasna waxaa ku dhashay ninkaas Mike ee lagu naanaysay ninka birta ah. Sanadkii 1985-kii ayuu magaca Tyson soo shaacbaxay markii uu ku waajahay loolanka Hector Mercedes, wuuna ka adkaaday feertankaas isaga oo ku jira da'addii 18aad. Waxyaabaha uu ninkaas iyo loolanadii ka dambeeyey raggii uu la galayba uu ku xiijiyeyna waxaa ka mid ahaa in feedhkiisu uu deg deg badnaa oo uu si ka gaadhgaadhsiisa wax u feedhayey, difaacana uu si qurxoon uga xidhanayay, halka iyagana uu difaacooda feertanka horeba ku jiidhayey. Waxa uu gaadhay heer uu hal wareeg kaga soo jeesto oo uu kaga takhalluso lidigiisaba, waana sababta dhalisay inay ka maagaan ciyaartoy badani inay la galaan xadhigga dagaalka, magacan ah ninka xadiidka ahna uu ku hantay. Markii uu soo gaadhay sanadkii 1986-kiiba, waxa uu ka dhabeeyey Mike Tyson 22 guulood oo uu ka soo hooyey dheeshiisaas uu ku galay xadhiggaas feertanka. 21 ka midana waxa uu ku guulaystay feerhka kamakacdada ee aanu qofkaasi mar dambe kasoo waaqsanayn. Waxa isaga laftiisa haddana ay dadka qaarkood ku naanayseen feedhka makacdaale oo ay ku muujinayaan feedhkaas xooggan ee uu ku legdayo lidigiisa. Waxaana uu noqday feedhyahankii ugu yaraa taariikhda ee derajadaas ka gaadha. Naanaysahaasna wuu sitay ilaa laga soo gaadhayay 1990-kii oo markii ugu horreysay lagaga adkaaday dheesha. Intaas kadib waxaa bilaabmay safarkii horseeday islaamkiisa ee maxkamadaha sii marayey. Julaay 1991-kii ayaa lagu eedeeyey Mike Tyson inuu kufsaday boqoradii quruxda Ameerika u qaaday. Hal sano kadibna waxay maxkamaddii xaqiijisay in Tyson uu yahay dembiile ay ku caddaatay, waxaana lagu xukumay 6 sannadood oo xabsi ah. Markaasuu xabsiga galayna waxa uu la soo baxay dabciyadiisii qallafsanaa ee arxandarrada ahaa ee ay dagaalyahanimadaasi u horseeday. Xabsigaasna wuu kala xidhay oo wuu xoraystay. Sanadkiisaas koowaadna aabihii ayaa dhintay, waxaana la yaab noqotay inaanu dalban inuu xabsiga ka soo baxo oo uu dalbado inuu geerida aabihii soo xaadiro ee aanu dan iyo muraadtoona ka gelin. In muddoa markii uu xidhnaa ayuu khulwo isla galay Tyson, waxaana uu u arkay in ay tahay fursad uu isku sixi karo oo uu isku hagaajin karayo, noloshiisa hallowdina uu dib ugu fiirfiirsan karayo. Wayna dhacday oo qiimeyn buuxda ayuu isku sameeyey. Markaasuu bilaabay inuu wax akhriyo, waxaana uu ka bilaabay inuu islaamka daraaseeyo. Markii uu ka bogtay in diintan ay tahay tii ugu qumanayd ee qofka noloshiisa dhisaysay, nidaamka adduunkanina uu ku salaysnaa, ayuu fahmay in islaamku uu yahay ka keliya ee ka kaalmaynaya in uu ka xuub siibto noloshii qadhaadheed ee xumaatada iyo ceebaalku ay ka buuxeen ee uu soo maray, uuna doonayo in uu iska maydho. Sidaas ayuu islaamkuna laabtiisa ugu dhaadhacay.
Sidaas ayuu ku qaatay diinkan sharfan oo uu ku noqday Islaam. Markaasuu islaamayba waxa uu doortay magac cusub oo uu la baxo, waana Maalik Cabdilcasiis. Kaas ayuuna ku qancay oo uu magacyada Islaamka ka xushay. Si kasta oo Mike Tyson ugu guulaystay inuu diintiisa iska bedelo, haddana magacaas wuu ku guulaysan waayey, oo saxaafadda Maraykanka ayaa markiiba bilowday dagaal ka dhana magaciisaas, maadaama aanay diintiisaba raalli ku ahayn. Waxaana ay mar walba kusoo celceliyeen magacii Mike Tyson, heer uu gaadhay in dadkiiba ay magaciisaas caadiga ee uu la baxay u baran waayaan, isaga oo Islaam ahna uu Mike Tysonkiisii sii ahaado. Bal u fiirso, xataa magacyada ayay dagaal kula jireen. Balse waxaa la yaab leh in amankaaga ay ka dhalisay Maraykanka islaamidda Mike Tyson ay la mid ahayd tii ay ka dhalisay islaamiddii Maxamed Cali Clay lixdamaadkii dalkaas Maraykan. Mooji inaad u fiirsateene, diinta Islaamka qof kasta oo soo gala waa mid waaqici ah oo si uu nolosha u fahansan oo waayo arag ah, ama noloshu derbiye badan ha ka soo jarto ama aqoon-yahanimo ha ka ahaato oo cilmigu marka uu ku duxo ha soo galo. Ee bal u fiirso tiraba inta aynu kanaalkeennan kaga hadalnay. Waxaynu hore u soo qaadanay Maxamed Cali Clay, Almaalik Xaaji Ashabaas ama Malcolm X, Maurice Bucaille oo ahaa dhakhtarkii Faransiiska ahaa ee meydka Fircoon ku islaamay, iyo Doctor Lawrence Brown waanu dhowaan sii daynay oo ahaa dhakhtarkii Maraykanka ahaa. Baadhitaanna waynu gelaynaa oo sidaas ayaynu marba shakhsiyaadka soo muslimay usoo qaadanaynaa. Bal ha arkaan yaryarka maanta Facebookyada ka buuqaya ee ilmaadeeradeen ahi in Islaamka qof jaahila iyo qof doonaya inuu sida xoolaha u dhaqmo oo xibinkiisa iyo calooshiisa un ay u fakeraan uu ka tago, ee qof garasho iyo garaad, aqoon iyo ogaal, indheergaradnimo iyo waayo aragnimo lihii aanu sinaba uga tegin. Ee markii uu ninkaas Mike Tyson muddo 3 sano oo xabsiga ku soo qaatay ayaa khafiifin lagu sameeyey ciqaabtii oo la soo daayey, waxaana uu qorsheynayey inuu hawshiisa sidii ay ahayd u sii wato oo xirfadiisii iyo dagaalyahanimadiisii aanay ka baabi'in. Dheeshii koowaad ee uu galayna waxa uu ku adkaaday 86 ilbiriqsi oo keliya. 86 ilbiriqsi oo qof dhan oo soo feertan tegay lagaga takhallusay, hana soo marin. Feertankii labaad ee uu galay sida loo xiiseynayey waxa uu noqday kii adduunka ugu daawashada badnaa ee waayaha soo mara Maraykanka, waxaana uu xaqiijiyey in ka badan 100 milyan oo dollar oo uu soo xoreeyey. Intuu feertankaas ku jiray waxa uu galay 85 feertan, waxaana uu adkaaday 50 jeer, 44 ka mid ahna waxa uu ku adkaaday feerhka kamakacdada ah. Waxaa halkaas sheekadiisu ay kasoo gelaysaa sooyaalka Mike Tyson Maxamed Cali Clay oo Juun 1979kii go'aansaday inuu ka dhex baxo caalamka feertanka, haddana ishayn waayey oo rabitaankiisii uu ka xoog batay oo 1980kii bishii Abriil kusoo laabtay. Waxaana uu loolanka la galay nin markaa laga warwareegi jiray oo aad halis u ahaa. Dhakhaatiirtiisuna waxay kula taliyeen Maxamed Cali Clay inuu ka laabto kulankaasuu shaaciyey, maadaama uu jidhkiisu sidii hore ka daciifsan yahay, xarakadiisuna ay ka gaabinayso. Balse wuu ku adkaystay Maxamed, waxaana bilaabmay loolankii oo xamaasadda uu lahaa daraaddeed ay shaashadaha ka daawanayeen in ka badan 2 bilyan oo qof. Markii lasoo gaadhay wareeggii 10aad ayuu kale ay kula taliyey tababarihiisii inuu ciyaarta dhammeeyo oo uu soo afmeero, waxaana halkaas ka bilaabantay gebagabada mihnadii Maxamed Cali Clay. Markaas Tyson daadiisu waxay ahayd 14 jir, waxaana uu daawanayay ciyaartaas kululeed ee Clay lagu garaacay. Subaxnimadkii ku xigayna D'Amato oo ahaa tababarihiisii ayaa Maxamed Cali Clay khadka kala hadlay, markaasuu u sheegay inuu halkan la joogo wiil yar oo madow, mustaqbal qurux badanna uu leeyahay oo dhanka feertanka ah, inuu Maxamed Cali Clay la hadlo oo uu waxu sheegana uu doonayo. Markaasuu Tyson ku yidhi: "Maxamed Cali, marka aan weynaado inaan Holmeskaas ka adkaaday soo saaro barta loolanka oo aan dagaalka ugu baaqo oo aan kaaga cadgooyo ayaan kuu ballan qaadayaa, daraaddaana waan u garaacayaa." Waxay ku qaadatay Mike Tyson 8 sano si uu ninkaas goobta dagaalka ugula kulmo. Janawari 1988kii ayuu Mike Tyson oo 22 jir ahi kula kulmay Holmes oo 38 jir ah barta dagaalka. Maxamed Calina waxaa lagu casuumay inuu yimaado oo uu ciyaarta daawado. Safka koowaadna wuu fadhiistay. Markaasuu intii aana ciyaartu bilaaban Tyson dhegta u saaray: "Xasuuso ballankii oo ii cadgo." Wareeggii afraad ayuuna Tyson kaga takhallusay Holmes oo uu ballankii oofiyey. Wasalaamu calaykum.